Mareeg State kuu diiday? Asaga kiisii Galmudug wuxuu ka soo baxay xaafad ku taalla Baraxley uu ka soo baxay, waana shaacay, wuuna kacay. Walaalkaa waay, waad ku soo dhaweysatay, maxaase ka tahay? Muxuu kugu ogolyahay? Maalin walba waxaad iga wadaa walaalkay waa in adeerkay waa dhaha. Maxaad ku wadaa? Maxaase ka tahay? Dhuusamareeb maxaa ka tahay? Adiga isweydii. Gobta Galmudug cayaartii kubadda idinkaa u cayaaraysaan, digsiga idinkaa ka wadaan, wax maad Hirshabelle na geysaan? Maxaad la gambanaysaan? Dadku runta aad u sheegid weysaan. Hirshabeelle waa kula dhalanay, maxaa dad nooga dhigi la'dahay adigan? War madow, beenta baan isku sheegay. Hadda dagaalka dhacay waad ogeed, dagaalka dhacay Al-Shabaab lagu bixinaya waa ogeed. Meesha aniga waxaa igu dhintay dadka aniga garabkayga ee walaalahayga ah ee Hirshabeelle degan ee Abgaal Cismaan Mudulood ila sheegtaa igula dhintay. Car qof kaloo inta soo baxay ku dhintay ii sheegay. Ilaa haddana dadkayga ila dhex taagan. Galmudugna waa isla sheeganaa, maamulna waa iskala tirsannahay. War madaxweynow, lugtana ma kuu dheelayaa, dhulkana ma kuu xoreynayaa? Markay dheefta timaadana kuma aqaana maa leedahay? 8 xildhibaan qaada maa leedahay? War dulmiga iyo baatilka socdo daduu fiiriya. Dekadii aad qaadatay, ereboorkii aad qaadatay, magaalo madaxdii aad qaadatay, madaxweynihii aad qaadatay, wax walbaa qaadatay. Anigoo intaas ku ogol, waxaan agtaada sharaf ka lehay male. Taasi waxa waa quursiga ka socday iyo dulmiga ka socday dareem u tahay. Marka waxaan dhihi lahayn Xara Dheere inta aan ka dego waa ogahay, iyo waxaa igu filan Muqdisho iyo dhulkaas dheer haddaan isku darsado. Qofna wallahi inayna saa ii fiirinayn. Ee waxa waa intaanu xiirinayo dad wada dhishaanahay aan xiirino. Dulmiga iyo balaqbalaqad aad wadaan joojiya walaal, dad wada dhishaanahay baasha fiiriya. Laakiin aniga wax walba igu fiican, guri lagaama bixin karo, billiqada adaa kaaga horeysaa, demdemiskii aad ka bixin laadahay. Adigoo saasaan deg ku dhahnay, ku noolaa waan ku dhahnay, gafuurkaad taagaysaa. War walaalow, war dad wada dhashay oo wax wada cuna miyaanan ahayn? Miyaanan raba in runta laysku sheego? Ma dulmigaan isugu sacbinaynaa? War Ilaahay aan ka baqno. Dulmiga socdo saan dowladnimo laguma noqon karo, saan dowladnimo laguma noqon karo. Muduloodow waa isnacdee, Ilaahay dhaqaale ku siiyey, dal iyo dibadaa degan tahay. Hal caawa xafladdaa aruurisay 100,000 aad aruurisay, asaad Cali Mahdi kaga cabaadisay. War gurigaada iyo goofkaada dhiso, war gurigaada iyo isbitaalkaada dhiso, caruurtaada meelayso, iskuulaadkaada kulli samayso, adaa laguu sacbin doonaa. Dhulkii waad beecinaysaa, dhulkii waad beecinaysaa. Abgaal Abgaal galow ushii awood usutaana waa iga wadaysaa. Dadka aad maalin kasta u sacbinaysana kuma rabaan diiftaadii, adigu way ku nacban yihiin. Maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg. Haddaan runta kuusoo koro, media aan kuusoo koray, Yaasiin Buraakan waxa waaye dadkuu nacban yahay, khabiiliista waay, saas waa ay leedahay. Adig meel ii bixi marka. Waryaa, dadku waa la iska dhacshaa. Qofka walaalka hadduu liminta ku diidaan, dharbaaxada geeskaa loogu dhufiya, waxba looma qarsho. Laakiin ma rabtaan inaad wax u sheegtaan. Mas-uuliyiintana waxaan ku nacay inay soo baxaan, hataa qurbaha yimaadaan, dadka iyo ehelka isku tootoosiyaan ma rabaan. Maanta Hirshabeelle dad baa isku doosiyey, dhallinyarada naftooda u huray. Laakiin yaa hortaagan Hirshabelle? Hirshabelle yaa hortaagan? Kuwa mas-uuliyiinta ka ah inta soo duuleen weligood ehelkooda uma imaan. Ehelkooda waa kuwaan qurbaha waddankaa tagtid, waddankaa tagtid, Mudulood Cusmaanaa u badan. Isma jeclo, ismana rabaan. Waa kulligooda dhaan xumo, meel cuqdad xumo baasaa wada dhex taal. Beesaaninimada, ilbaxnimada iyo tirada hadday kaabato, wax faa'iida aan leedahay male. Intaasaa lu goysay. Laakiin waxaan dhihi lahaa tawfiiqda qabtee, gacmaha isqabsadee, kor u taaga. Wallaahi iyo billahi dad idinka quwad mad male. Dhulka aad leedihiin, quruxda aad leedihiin, Soomaalida inteeda kale hadday arkeen dhulkay shumin lahayd. Dhulka ugu kheyraadka badan, badda leh, wax walba leh, intaasaad fadhisaan. Soomaalina maanta wax dhulka aad siiyo, qaybiyo, aad ku liibaanteen, aad ku daysteen, ilaa gufufkiina la gadanaya, asaa magacyo loo bixinaya, asaa birin lagugu caynaya. Maxaa taa noo sheega marka? Maalin kastana waxaad taagantaa Xamar galmaaxa iskale, inta waxaa iskale wacbuuna guddoomiyahan ah laga soo dejiyey. Idinkaa farqaha iskaga dhegan, in gorgoraha laydinkaga dhego, laydin caayo, idinkaa isu keenay. Laakiin haddaad sidii Allah u naxariistay geesigiina Cali Mahdi aad u istaagi laheedeen, qowmiyad waayo Mudulood aad taa ku taagnaa laheedeen, maanta waxaad noqon lahedeen reer Puntland ood kala noqon laheedeen. Quruxda xafladda wax walba ay dhisanayaan, dekadda ay samaysanayaan, fiiriya sida looga dambayna, fiiri hadalkooda dhul ma naco. Waa hooyadii federaalka waxaa lagu leeyahay. War aabbihii federaalka adaa ah, Muqdishaa lasugu yimaadaa, xiniyihii dhan oo federaal adaa ah, laakiin isuma jeedid. Maxaan kuu sameeyaa marka? Xafladaan kuu samayn, Switzerland kaaga bilawnay, waa isku kaa habaynay, Holland ka shidnay, meel baan ka shidnay. Ninka jijibiyey baabi'iyey waa kan adiga wasiirka ama xildhibaanka ku adiga magacaada ku matalo inta burbur yaallay waa taagneen. Maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg marka. Ciidanka ugu badan, derbi lagu jabsho, lagu xoojiyo. Caawa Etoobiya hadday timaado, ninka la hordhigayo, Shabaab hadday timaado, ninka la horgeynayna adiga waa. Abgaalaa soo socdo ala leeyahay, Muduloodaa soo socdo alagu leeyahay.
War walaalayo, waxaan ma fiirsan karnee, waan daalnee. Dhalinyaro, intaad TikTok iyo media aad farta isku fiifiiqaysaan a ku jirtaan, baasha bedela. Dii kale maalin kasta meelaha ku baroorta. Maalin Jabahar cashuur kastuumadeeda iyo gorgoradeeda ha lagu dhego, maalinna ha loogu dhego meel cidla loogu dhego. Farqaha isqabsado, idinkuna xabadda iyo beenta iyo faataadhugta isdaba taagnaada. Waxa isu keena waa adinka. Qof kaa karti badan, kaa dadnimo badan, kaa sabar badan, kaa dulqaad badan Soomaali ma joogo, waana laguu qiray. Ninka keliya aan uqdad lahayn, iloobo dirisnimo leh, walaaltinimo leh, Sayid Maxamed Cabdulle ilaa hadda ee Soomaali ay sheegto waa adiga. Laakiin dhibaatada ku haysta waxaa waaye adigaa dhexdaada jambale ee etitin ay dhex yaallaan. Mahmahadaan naga tira, Abgaal Abgaal kale ushii abadu isitaa iga tira, taasaa nacay. Intaa keliya isii. TikTok haddaad soo garta bac waa sheeko kale mataqaan, walaalkaa dhinmaa ilkaa saaranaysaa. Haddaad meel kastoo asagaa afka gelinaysaa, maxaan ku geeya? Halkeen ku geeyaa? Ii sheeg marka, halkeen ku geeyaa? Ii sheeg. Waryaa, qofka harta taageer saarta u tara, laakiin maalinta ay runta timaado waa inaad bahashu basal waayo, basasha aad fiiqdaa, bannaanka aad dhigtaa, runta aad ka sheegtaa wax walba. Marka waxaan idin dhihi lahayn howlo badan ayaa socdo. Beela Sabri waa ku salaamaya walaashay. Howlo badan ayaa socdo oo hadday noqon lahayd isboortiga, wacyigelinta, iskuulaadka, nabadgelyada, amniga, taakulaynta dadkaada iyo ehelkaada, u istaagidda dhulka aad degan tihiin, dib u soo celinta dhulkii beebeenta lagu iibiyo, jaadka iyo kulli lagu iibiyo, waxaasoo dhan ayaan wadnaa. Statement of Mudulood waxaan dhihi lahayn wax ka bedela, maamul idinka idin gooniya dhista sida Puntland oo kale, dadku idin arkaan inaad dad tihiinoo statement iyo aragti dheer aad leedihiin leedihiin arko. Ceeb ma aha, dalku qabiil buu weli taagan yahay. Maxaan sameynaa? Maalin kasta wax ka bedelaan leenahay oo federalism dadka dhaga oo ka gudba 4.5, xisbiyadii iyo nidaamkii kullu wada. Dadku ma rabaan. Nin walba xaafad buu xirtay, Etoobiyaanuu dhinaca saaxiib kala yahay, howshiisuu dhinaca ka wataa, badiyu dhinaca ka gadanaya. Annagana Soomaalinimaan u dhimanayna, ma soconaysaa? Madaxweynaha idinka 4 asac difaaco, maxaad ku difaacdaan? Ii sheeg. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ma noo sheega horta, taa nooga caddeeya. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Anigu xabad imaa Xasan Sheekh, aniga Cali Guudlaawe iyo wax iyo Madaale, labaduna waa kuwa wax ay yihiin male, wax ay qabteenna male. Xildhibaanna waxaa imatala cajiin iyo waxaad ujeediin iyo fiiri xusul iyo farey iyo waxaa imatalo iyo Ilaahay kuma samadiidee Muuse Suudi Yalaxow iyo waxaa imatalo Kabaale iyo waxaa imatalo fiid, waxaasaa imatala. War halkay ka baxdeen? Noo sheeg. Magaciina ma aragno, kartidiina ma aragno. Saddex ama afar qabiilo kala idinka fiican, nuurkoodii araggoodaan aragnaa. Boorsi istuudiyan aqat waxbarasho nabadoonnadu waxaan idhi lahayn afaraas lacagtaan daldalanaysaan iyo dadkan ilmaan iskuulka aad beenta ku geynaysaan naga daaya. Dadkii aqoonta leh, dadku waxgaradkaad qariseen. Ma qaylinaa maalin kasta mise banaankaan istaagan? Wallaahi iyo billahi seeftaan la baxayna. Wax dhax waa xishoonnay. Bahashu howl cusubay la soo baxaysaa mar dhow. Maanta aniga gobolka Banaadir in layga basho adaa i yeelay balooniga cad iyo madow asoo ah isboorti iyo dad iyo intuu saddexda gobol intuu dhooleysa anay iga dhasheen. Gobol aan ma jirto. Waryaa Soomaaliya, runtii waxaan ilaa fadhiga ka kaca, saan tala ma noqoto. Ma caawa waxaan idiin sheegayaa, Mudulood qurbajoog waa wada istaageen. Waxaa laga istaagay wixii ka dhacay baryahan ee socday, in gabdhaheena gorgorada dabada looga dhego, in dadkeeni maalin kasta isboortigoodii waxoodii iyo kulli nooc raba loo isticmaalo, in annaga gurigeena iyo meel walbana lagu caayo, inaan annaga dadka walaashanayna oo aan wehel ka dhiganayn ee noo bootayaan ee noogu bootay annagu meeshaan inaan qofkaad biyo u haysa banaanka soo dayay. Haddaad walaaltinimo iyo dadnimada aad garan weyso, runtaa la isku sheegay, indhaha la iskala baxay. Amarto haddii macataan leenahay xumaato ma jiro, xabadkayga taabaan taaganahay. Marka walba waxaan leenahay qof walbo oo walaal, waxaan leenahay hawshan in caawa wax laga bedelo. Waa idin soo qabanaya khadka telefoonada. Waxaan rabnaa inaan aragti dhaba iyo aragti wanaagsan intaba aan ku wada hadalno. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Waa idin soo wada qanayaa Farxiyo iyo walaalaha kale iyo Axmed Ibraahim, akhyaarta kulli waa idin soo wada qabanayaa. Cumar, Sucaad Khaliif iyo kulli waxaan leeyahay soo dhawaadaan idin leeyahay. Sida aad u dhantihiin waxaa soo dhawaa walaalkay. Barnaamijkeenu waa waxaan u wadaynaa barnaamijyadan ururadii kala fafuqay iyo macadyadan aad kala haystaan, aqilka Norway degan iyo walaashay Caasha Cagoole, Caasha Jilicu, dad badanaan caawa tilmaamaya ee Mudulood intay guryo ku kala xirteen meelo kala istaagan. War intaad qabataan ismideeya. Wallahi gabdhi iyo wiilal idinkaa u ah, indhe idinkaa u ah, laakiin nacaybka iyo qurunka idinku dhex jiray ee Abgaal Abgaal ushu ibata cusub naga daaya. Madaxda waxaan la hadlayaa, Mungaab ugu horreeya, waa ninkii ugu horreeyey. Wallahi Ninkaa midaan ku amaana idiin sheegay, waa ninka ugu horreeyay intuu dal dibadiisa soo istaagay, dadkiisi la kulmay, quruxdooda arkay, yiri magaalada Switzerland taagnaa, biladii dahabka ee dahabiga aheed ee calanka reedda Soomaaliya gacanta loo gelshay Citadel Soomaaliya. Marka dadkaasaad ka dhalateen. Waxaan idinka codsanaynaa madaxda, waxgaradka iyo qof walbo xildhibaanadan hortaagan iyo dadka aan damiirka jiga iyo waxba aan garanayn oo dadkooda iyo kulle ka doorsanaya lacagta inaad naga dheeraysaan. Annagu waxaan rabnaa dad dadkoodii ka warhayo, waxqabadkoodii kulle lala xisaabtamo, bannaanka yaalaan rabnaa. Wallaahi iyo billahi waa la wada xisaabtamaya. Waxaan arkaynaa ganacsatadeena iyo kullina waxaan ku eedaynaynaa, war dadkiina uma jeetaan, guryihiina uma jeetaan, waxayna uma jeedaan, iskuulaad waxbarasho iyo jidkaa dheer istaraatiijiga intaa goormee la dhisaya? Ugaaskaan taa eedaas madax u saaraya ilaa iyo Norway gogashoo dhow. Ugaas Cali Ugaasaa ku dhalay. Tacabow, tacabow, ishaan shacabkan ayuu ku qaban. Cid dhal waxaad ka soo jeedataa tuftooda iyo qeyrkooda uu haada. Jidka adaa bilaw istabaalla dhigtay inaad ummadda u dhisto, horumarka gobolka aad ku dadaasho, kulligaa u baahanay. Imaamka cusub waan la hadlayaa, imaamka horena waa la hadlayaa. Ushaana isku wadataan daaya ee reer imaam dhal imaamay u dhasheen u daaya. Bahasha sideedaa ku socotay. Waxaa Abgaal iyo Mudulood meesha aad dhigteen fiiriya. Ujeejiyeen waa idinku adqadsan yahay, magacuu idinla wataa. Waxaa idinku adqadsan hilibi mobleyn Cismaana idinku adqadsan, wacdaana idinku qadsan. War xishooda ee waxaa naga daaya. Gobolka Banaadir, gobolka Banaadir magaca iyo sumcadda iyo kulli aan ku leenahay iyo macalli degmooyinkiisa ma aan haysan, xuquuqdii aan ku leenahay ma aan haysan. War madaxda sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad banaanka istaagtaan. Madaxweynaha ummadda anigu waxaan ku eedeynaya ma jirto. Xasan Sheekh waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, xabad nagama dhexeeyo. Laakiin gobolka aniga Madaale iyo ninka Jowhar haysta magaciisii Cali Guudlaawe, labadiinaan aad idin saaraya. Wallaahi iyo billahi, Mudulood maanta wax kala labadiina dudkiina koraysaa. Wax dhaxa waa lasu sheega, laakiin runta idinka idin koraysaa. Maanta labada nin ee mas-uul ee ugu sab Mudulood ku fadhiya kursigooda waa idinka. Ama gobol noogu fadhi, ama Banaadir noogu fadhi, ama Hirshabelle noogu fadhi, idinkaa eedeed iskale. Galmudug waxaanba ka nahayba male. Sideed xildhibaan iyo hal wasiir iyo hal guddoomiyaan ku haysanaa. Waxaa dega sagaal qabiilaa dego. Qabiilka ugu liitoo deganana, qabiilka ugu dhul weyna waa nahay. Maxaa kalif? Waryaa, runta laysku sheego. Xasan Sheekhu adaa dhulkaas qaybisay, runta waa ka hadlay karta. Madaxweynihii cadaaladda iyo ummadda iyo shacabkan u istaagaa dhahayn waa tahay. Dilka qofka tiirkaan geenayaan, qof walbana xuquuqdiisa barankan. Dagaalka dhacayna qof walba xaqiisa aan bees soo saaray u leh. Beesha maxaa caddaanay ninka ugu dambeeyaan dhahay xuquuqda aan Xaradheere ku leeyahay aaw. War Ilaahay aan ka baqno. Wax walba anay ugu fiican yihiin, kullu anay ugu fiican yihiin, kida anay ugu fiican yihiin. Gobolka Banaadirna waad iga soo burinaysaa, Xaradheeraa degtaa ileeda. War ma wada soconaysaa Muduloodow? Abgaal, Abgaal galo ushu yaawada usitaa naga daaya, ya naga daaya. Waxaa wadaa caawa inaan meediyaha soo koro waxaa iga keenay isboortiga qaabdarada ahaa ee socday iyo wixii socdaan fiirin waayo. Isboorti qabiil ma fiirsan karno, ciyaaro gobolaan fiirsan jirnay, isboortiga adduunka, international community, wax walbaan fiirsan jirnay. Caawa waxa socda qof walba waa ku yayaqsaday.